War deg deg ah, daawadayaal, mid ka mid ah maxaabiistii ku xirnaa Somaliland ee ka soo jeeday maamulka Waqooyi Bari ayaa markii ugu horreysay afka furtay. Shir jaraa-id oo uu qabtay waxa uu ka hadlay dhammaan waxyaabihii uu kula kulmay xabsiyada Hargeysa iyo Burco oo lagu kala xiray dhowr jeer oo kala duwan. Haddaba maxaa ka mid ahaa hadalladii ugu waaweynaa ee uu jeediyey maxbuus hore, iminkana deegaankiisii dib ugu soo laabtay?
Lagama sii dayn karo. Faysal Cabdiwata baan haysanaa, waa ninkii Buqdharkayn gubay, waa ninkii waa kan. Warnimiyow, shalaytan anaga halgan ku jirnay, Buqdharkeenna anagaa gubnay, cagtana anagaa marinada. Run ahaanta 22-ka bishii Nofembar 2023 ahayd, ma garanaysaa, runtii raggii qabanayey ee runtii cagta mariimaan ka mid ahaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Dr. Maxamed Abubakar Axmed Sadaayin. Waxaan ka mid ahaa halgamayaashii maxaabiistii u xidhnaa calanka buluuga iyo wadajirka midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Muuqaalkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbinayaa waraysi dheer oo uu bixiyey, islamarkaana uu uga hadlayo dhammaan waxyaabihii uu la kulmay intii uu ku jiray xabsiga. Waxa uu yidhi: "Waxa aan la kulmay dhibaatooyin kala duwan intii aan xabsiga ku jiray." Ninkan wuxuu sheegay inuu ahaa taliyihii Buqdharkayn halka loo yaqaano gubay, wuxuuna sidoo kale sheegay oo uu bannaanka keenay xogo badan iyo waxyaabo badan oo uu la kulmay intii uu Somaliland u xirnaa. Hadda waa la soo daayey, dadkii dhowaan la soo daayey ayuuna ku jiraa. Bal haddaba waxaan rabaa inaad ila daawataan waraysi uu bixiyey isagoo ku faanaya Buqdharkayn inuu gubay. Sidoo kale waxa uu ka hadlayaa in uu calanka Cawaale ugu xirnaa Somaliland muddo. Bal ila daawada waraysigii uu bixiyey.
Lagama sii dayn karo. Faysal Cabdiwata baan haysanaa, waa ninkii Buqdharkayn gubay, waa ninkii waa kan. Warnimiyow, shalaytan anaga halgan ku jirnay, Buqdharkeenna anagaa gubnay, cagtana anagaa marinada. Run ahaanta 22-ka bishii Nofembar 2023 ahayd, ma garanaysaa, runtii raggii qabanayey ee runtii cagta mariimaan ka mid ahaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Dr. Maxamed Abubakar Axmed Sadaayin. Waxaan ka mid ahaa halgamayaashii maxaabiistii u xidhnaa calanka buluuga iyo wadajirka midnimada ummadda Soomaaliyeed ee reer Waqooyi Bari ee ku xidhnaa Hargeysa. Ilaah baa mahad leh. Waxaan ka mid ahaa maxaabiista heshay xorriyaddoodii. Waxaan uga mahad celinayaa walan Ilaahay iyo cid kasta oo runtii garanaysaa runtii hawsheedaas ka qayb qaadatay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda guud ee maxaabiista, laakiin waxaan rabaa inaan ka horreysiiyo mahad celin. Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay. Ilaahay ka sugo waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha guddida nabadgelyada Waqooyi Bari, Salamaan Cabdimadoowe, oo runtii maxaabiista ku xidhan Hargeysa iyo Burco si dhow ula socda xaaladooda, daqiiqad kastana ka warhayaa, isaga iyo guddida kaleba uu guddoomiyaha u yahay, runtii la xidhiidha wax allaale wixii lasoo gaarsiiyey dhibaatada ku timaada iyo wax kastana ka warhaya, daqiiqad daqiiqadna runtii ula xidhiidha, ma garanaysaa, runtii xaaladoodana uga warqaba. Runtii waa mahad celinayaa guddoomiyaha. Run ahaantii wuxuu ahaa maxaabiistaas runtii qofka keliya ee, ma garanaysaa, runtii halkaa intaanu ku xidhnayn, macnaha awalan qofka keliya inoogu dhow run ahaantii hadday noqoto dowladdeeda Waqooyi Bariba. Waana uga mahad celinayaa madaxweyne Firdhiye guddida uu magacaabay. Awalan guddoomiyaha guddida nabadgelyada Salmaan Cabdimadoowe kartidiisa iyo dadaalkiisa ku saabsan maxaabiista iyo siduu uga warqabo. Runtii Salmaan Cabdimadoowe maxaabiistaasi si gaar ah ayuu uga warhayaa, hadhiyo habeen ula xidhiidhayaa, qofkay dhibaata ku timaado iyo wixii jirdil loo geysto iyo xaaladoodaba si dhow ayuu la socdaa run ahaantii, isagoo lana wadaagaya markasta guddida kale, ma garanaysaa, runtii isagu, ma garanaysaa, runtii uu guddoomiyaha u yahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo xaaskayga iyo labadeyda faamal oo runtii intii aan xidhnaa runtii i garab taagnaa, hiyo hoona runtii ii huray nafya maalba.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo jaaliyadda Dhulbahante ee qurba joogta ah ee reer Waqooyi Bariba ama jaaliyadda Waqooyi Bariba, cid kastay yihiinba, runtii sida hagar la-aanta, nafhurnimada leh, garab istaagga ah ay u garab taagan yihiin maxaabiista ku xidhan Hargeysa iyo Burco ee runtii halgamayaasha ah. Waayo waxaad ogaataan run ahaantii hal qof oo ka mid a oo magaranaysa maxaabiista ka mid ah, markuu qof qurbaha joogo wax usoo diro oo wax taro, hamoodina keligii inuu wax taray. Wuxuu wax wada taray dhammaan maxaabiista o dhan ba wax wada taray. Waayo waxay wada cunaan, waa rag iska wada warhaya, dhib iyo dheefa wada qaybsanaya, run ahaantii walaalaa, ma garanaysaa, runtii gacan cadowna ku wada jira. Waan u mahad celinayaa jaaliyadda reer Waqooyi Bari. Sidoo kale gaar ahaan waxaan rabaa inaan mahad celiyo jaaliyadda Cabdi Garaad Qayaad oo gaar ahaan aniga intii muddada 2da sano ku dhowaadka aan xidhnaa si gaara ii garab taagnaa, runtii naf iyo maalna ii huray. Awalan, qodobkayga labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo xadhigaygii isada lay xidhay. Runtii aniga waxaa lay qabtay bilowgii bishii, dhammaadkii bishii koowaad 2025. Waxaa laygu qabtay Hargeysa. Anoo Laascaanood joogaa layla soo xiriiray. Waxaa ila soo xiriiray faamilkaygii, sodogay, sodohday, xaaskayga oo deganeyd Hargeysa iyo ciyaalkayga. Waa gabadheeda xaalad caafimaad ku timid oo khatar gashay komo. Kadibna waxaa dhacday, ma garanaysaa, runtii markay ila soo xidhiidheen inaan soo tago oo aan u imaado kana soo wareego runtii Jigjiga, Wajaale aan maro, Hargeysa saa ku tago. Runtii arrin khatar ay ahayd, waan u bareeray khatartaas in lay qabto, in lay dilo iyo inaan soo badbaado. Run ahaantii aan saddexda arrimoodba saddexda waan u bareero, waayo run ahaantii dhafoorku maamaha waxay ahayd dhafoorku u dhigtaa rasaas wiilka dheereenay. Qoladan goonigoosatada Somaliland haddii iyagu hubkoodii runtii raggoodiiba ay Laascaanood kaga soo carareen oo runtii ay hubkoodii kaarayaasha ay ka digayeen oo orod bidayeen, nafta orod bidaysay, annagu run ahaantii waxaanu nahay rag u badheeri karaya haddaanu nahay dhalinyarta reer Waqooyi Bari khatar kastaba. Waxaa dhacday markaa in nasiib wanaag in lay qabto, lay xidho. Markii Hargeysa laygu qabtay, run ahaantii waxaa dhacday inay jirdil igu sameeyaan qoladan argixisada goonigosadka Waqooyi Galbeed. Waxaa la geeyey xerada ciidanka ay ku leeyihiin Hargeysa. Markii la geeyey waxaa igu yimid ninka la yidhaahdo Nimcaan Gaxnuug oo ah ninka ugu magacaaban horjooge ro ugu magacaaban taliyaha ciidanka goonigosatada. Runtii waraysi wuu ila yeeshay. Waan u sheegay, ma garanaysaa, runtii inaan halkan u imid xaafadayda iyo xaaskayga, arrintaas gabadhaduna xanuunsatay, saasna aan u imid, ma garanaysaa, runtii wax huba iyo wax qoriya iyo, ma garanaysaa, runtii waxaan watayna aysan jirin, hawshaan aan u imid. Waxaa dhacday, ma garanaysaa, runtii inuu maaragtay runtii shirdil igu sameeyo. Waxyaalaha ugu badan uu iga wareysanaya waxaa kamid ahaa, uu weydiinaya, igu soo celcelinayay Generaal Cabdimadoowe. War Generaal Cabdimadoowe ka waran hawshiisa, ma nool yahay, ma dhintay, ma garanaysaa xaaladiisa, bal ninkaas nooga waran. War generaalkaasi dee dhimasho haddaad la jeceshiin baan iri, heer Waqooyi Galbeedow, ilaah baa dhimashada haya, idinkuna dhimashada ma haysaan. Ninkaas wuu nool yahay, wuuna caafimaad qabaa. Wax alaale waxaad ka bedelaysaana run ahaantii ma jirto. Jidaha Waqooyi Bari wuuna joogaa, waxaad ku samayn karaysaan baa iska yarba, jid uu ka baxna maba jirtaba. Waayo de ma garanaysaa, runtii goonigoosatooyin badan bay waxay ku celcelisay ama iskugu sheekaysay generaalkaas ayaanu dilnaa, waana ninka keliya runtii saraakiisha Waqooyi Bari sida gaarka uga baqan weeyaan ninka. Kadib adugu halkaas uu igu hayay dhowr casho. Waxaa dhacday markaa runtii inuu dhaho, ma garanaysaa, runtii waxaan rabnaa inaad hadashi, maadaama aad ahayd, ma garanaysaa, runtii raggii gobolka ka shaqaynayey, dadkoodii raacay, ma garanaysaa, runtii maamulihii cusbitaalka weyn magaalada Laascaanood hore ahaan jirtay, ma garanaysaa, runtii inaad tiraahday dowladdeedii iyo qarankaygii baan u laabtay, ma garanaysaa, runtii meeshaan tegey, ma garanaysaa, runtii dowladdeedii way soo dhaweysay, qaabka inaad tiraahday. Wadhi waxaan ku yidhi, anigu waxaa uma imaan qadiyadeyda iyo taan u halgameen nafya maal aan u huray ayaan aaminsanahay, waxaana igama suurtoodo. Haddaad dilaysana dila, haddaad sii deynaysana way sii deyn kartaa, haddaad xidhasaana xidha, laakiin waxaana u socon iyo ujeed runtii beena Qof, ma garanaysaa, runtii dembi uusan lahayn qaranaya ma ihi, wax kasta aad igu samaysaan. Waxaa dhacday markaa runtii inuu maaragtay yidhaahdo, waxaan rabnaa inaan haddii aad hawshaa qirati waan kusii deynaynaa, waraamay sii daaya ama, ma garanaysaa, runtii idila ayaan ku yiri. Waxaa dhacday, ma garanaysaa, runtii markay kari waayaan inuu ii gudbiyo qaybta CID da, halkaa meel CTU da la yidhaahdo oo runtii aad dadka ugu ciqaabaan. Taana dhowr cashaa laigu hayay, korotooyin waxay igu dhijiyeen, ma garanaysaa, runtii saan waxaana jirin aan u qorto. Markasta way iga suurtoobi weyday taas. Kadib waxaa dhacday, ma garanaysaa, inay geeyaan maxkamadooda, kadibna ii gudbiyaan, ma garanaysaa, jeelka xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa, oo ay ii geeyaan run ahaantii halgamayaashii kale ee, ma garanaysaa, reer Waqooyi Bari oo halkaa ku xidhnaa iyo walaalihii kale ee, ma garanaysaa, Hiil Harti oo, ma garanaysaa, runtii iyaguna halkaa ku xidhnaa. Waxaa la ii geeyey qolkii uu joogay taliya Aarsade. Waxay dhaheen waxaanu qabanay generaalkii ugu weynaa Waqooyi Bari, Aarsade qolkuu ku xidhan yahay loo geeyey. Aarsadaan la xidhnaa ilaa iyo markii dambe runtii uu naga baxo, oo ahayd walaalihii, ma garanaysa, halgamayaasha ahaa ee la sii daayey xorriyaddoodiina helay. Aan aadna ugu farxnay xaqiiqdii markay naga soo horbaxeen, waayo waxay ahaayeen rag u diriray naf iyo maalna u huray inayna garab istaagaan maalin adag. Waan ku farxsanayn markaa annagu, ma garanaysa, runtii inay xorriyaddooda helaan oo weliba ay naga horreeyaan annaga. Marka intaa kadib runtii sidii bay jeelka ay igu hayeen. Waxaa dhacday inay waxyaala bugunbagaadaa oo beena oo aan waxba ka jirin oo khiyaaliya inay saxaafadaha gashadaan, waa iskugu sheekeynayaan, waayo dibintoodana waa taqaaniin oo cidna dadka Soomaaliyeed ma looga warrami maayo, waa la wada yaqaanaa goonigoosatadu. Waxaa dadkaas 35-ta sano beentii khiyaaliga iskugu sheekeynaya. Waxaa dhacday inay la yidhahdaan ninkaas mushaar buu noo soo doontay, wasaaradda caafimaadkana ku dhex qabanay, waa kan khiyaali been. Haddaba waxay igu khasbayeen lahaayeen qiro run ahaantii ee beenta ahaa. Aan ku yiri, adeer, waxaanan, ma garanaysaa, runtii aanan u badheedhin, ma raba inaan qirto oo run ahaantii khiyaaliya, mana raba inaan khiyaamo dhiiggii, ma garanaysaa, ee wiilashii walaalaha ahayn halgan kuwada jirnay. Waxaad, ma garanaysaa, runtii waxaan haba yaraatay waxaa yeelaya dhimasha ka xiga aan iri. Waxaa dhacday inay wax kasta taas kugu sheekeynayaan. Taana waxaan u caddaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacbi weynaha reer Waqooyi Bariba inay bugunbagaadadaas dee, ma garanaysaa, runtii wax ka soo qaada maaha, oo waxay lagu yaqaanay 35-ta sano inay beentaas kugu sheekeeyaan. Taas intaas kaga gudbayaa. Qodobka labaad waxaan rabaa, qodobkayga saddexaad baan leeyahay, waxaan rabaa inaan kaga hadlo sii deynteydii. Runtii horta waan u mahad celinayaa maxaabiista kale ee reer Waqooyi Bari ee, ma garanaysaa, runtii ka soo baxday xabsiga Burco iyo runtii kuwiina laga soo daayay xabsiga Hargeysa, gaar ahaan Generaal Cabdisataar uu kamid yahay. Si gaaraan dhammaantood ugu mahad celinaya run ahaantii. Waan ku faraxsanahay dhammaan inaan, magaranaysaa, raggaygaas intii lasoo aan xorriyaddeeda helo. Waxaa dhacday markaa aniga inay igu yimaadaan jeelka ninka la yidhaahdo, nin xildhibaana oo la yidhaahdo Xasan Ogaal, oo ah horjooga Cire, ninka ku matala golaha wakiilada ee, magaranaysaa, goonigoosatada Waqooyi Galbeed, iyo ninka la yidhaahdo ugu magacaaban horjooga Ciro, wasiirka madaxtooyada. Ninkaas waxaa dhacday labadoodu jeelka igu yimaadeen, waxay ugu dhaheen, niyahow, run ahaantii maadaama tan nin aqoon-yahana muddo badan soo shaqaynayay, waxaanu rabnaa, ma garanaysaa, runtii inaad nala shaqaysi, xilna aanu ku siino, ma garanaysaa, waan ka wada soconaa madaxweynihii, madaxweynahana waan kuu geenaynaa, ma garanaysaa, runtii inaad nala shaqayso, ma garanaysaa, halkan aad saxaafada ku qabato Hargeysa gudaheeda, dhalinyartii jamaahiirtii waxaad halgan ku wada jirteen aad halkan, ma garanaysaa, runtii ugu bayaamiso inay dowladdoodii iyo qarankoodii usoo laabtaan, ma garanaysaa, runtii adigana jeelka lagaa soo daayey, xilna lagugu maamusay, iyo hawshaasaan rabnaa, ma garanaysaa, runtii adigana xorriyadaadii inaan kuu celino, ma garanaysaa, hawshaana aad nagala shaqaysi, madaxweynahana kuu geeno, xil fiicana aan ku siino, saas ayay igu dhaheen. Kadib runtii anoo eexaysanaya, ma garanaysaa, runtii xorriyadeyda, raallina ka ahaa run ahaantii haddii noqoto, ma garanaysaa, runtii wax aanan dee aanan ku badbaadi karahayn oo xorriyadeyda kaga go'ayo aan ahaan lahaa inaan 100 sano ha gaadhay aan jeelka ugu sii jiri lahaa. Markaan arkay inaan de, ma garanaysaa, runtii aan tan aan kaga badbaadi karayo haddii aan waxaan la qaato kagana bixi karayo, ma garanaysaa, runtii maadaama dadkan ay khiyaali iskugu sheekeeyaan, ayaan ku yiri waayahay, waan idila qaatay. Waxaa dhacday inay soo daayaan. Waxaa la geeyey madaxtooyada Somaliland, Cirraa layla kula siiyey, halkaasaan ku wada fadhiisanay. Wuxuu igu yiri, niyahow, ma garanaysaa, runtii ninkaa dhalinyarta baa tahay Waxaan rabnaa maaragtay runtii inaan dee magaranaysaa nimankan oo ku warrameen xildhibaankii wasiirka madaxtooyadu inaan xilkaana ku siino, nalana shaqaysi, Hargeysana joogti, dhalinyartii iyo magaranaysaa runtii halgan ku wada jirteen iyo ciidankii iyo jamaahiirtii iyo aqoon-yahankii gobolka oo dhan, dadkan halganka ku wada jirteen aad tii u sheegtay magaranaysaa runtii inay dib u soo laabtaan, maamulkooda la shaqeeyaan ay ka tirsanaan jireen. Magara wixii dhacay la iska ilaawo, magaranaysaa adigana lagu soo daayey, xil lagugu maamuusay, aad u war tiraahday kaalaya xilal baa laydin siinayaa, kuwii ciidan qaramays raba waa loo qaramaynayaa, kaalaya inaad saad ugu bayaamaysa baan doonaynaa, nalala shaqaysay wakaa hawshaas inaad nala qaadatay. Waayahay baan ku yidhi. Kadib adugu hotel bay geeyeen, muddo 3 habeena ayaan hoteelka deganaa. Intaas ma garanaysaa runtii aan gaadgaadayay, garanaysaa runtii si xorriyadan aan Hargeysa ku dhex marayay, aan gaadgaadayay farsamadan uga soo bixi lahaa ugana soo baxsan lahaa. Waxaa dhacday markaa inaan markii aan chance helay aan ka soo baxsado kana soo tago, waayo run ahaantii masab iyo xil iyo lacag wax la siista maaha calanka buluuga, wax la siista maaha halgankii aanu galnay maamul goboleedka Waqooyi Bari, wax la siista maaha dhalinyartii aanu sheegta halgan ku wada jirnay ee maanta iga hooseeya, ma garanaysaa runtii kotkotonka aan u aasanay, ma garanaysaa xabaalwareedada aan u sameynaynay iyo dhalinyarta kale ee runtii u dhaawacatay ee maanta garaabada ah una dhaawactay calanka buluuga iyo wadajirka midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qaarka kale ee la xidhnaa ee runtii u xidhnaa calanka buluuga ee walaalaha ee ma garanaysaa runtii aanu xabsiyada ku wada jirnay. Taasi way cuntami weyday, waxaan qaadan karana way noqon weyday. Kadib ma garanaysaa waxaan go'aansaday inaan nimankaas aan farsamadaas kaga soo baxo kana soo baxsado. Waayo run ahaantii waxaynu wada ognahay, dadku ummadduna og tahay, reer Waqooyi Barina ogyihiin markii lay qabtay si ay u buunbuuniyeen kiiskayga. Run ahaantii odayaashii oo ka hadlayey, kuwii Burco ka hadlayey ee lahaa ma garanaysaa runtii sarkaalkii ugu weynaa baanu qabanay, lagama sii dayn karo, Faysal Cabdiwataan baanu haysanaa, waa ninkii Buqdharkeyn gubay, waa ninkii waa kan warnimiya shadatan anaga halgan ku jirnay, Buqdharkeenna anagaa gubnay, cagtana anagaa marinada. Run ahaanta 22-ka bishii Nofembar 2023 bay ahayd, ma garanaysaa runtii raggii qabanayey ee runtii cagta mariimaan ka mid ahaa.
Dabcan sida aad daawateenba, ninkaas wuxuu sheegtay inuu ahaa taliyihii ciidankii Buqdharkayn ee maamulka Waqooyi Bari xilligii dagaalka cuslaa uu socday, raggii Laascaanood ka dagaalamayay. Wuxuuna sheegay in uu gacanta Somaliland ku jiray muddo, laakiin ay u suurto gashay markii dambe in la soo daayo kadib wadahadaladii yacni dadkii la isdhaafsanayay ee maxaabiista ahaa. Ninkan wuxuu sheegay oo uu si gaara ugu mahadceliyey Madaxweyne Firdhiye iyo guddoomiyaha guddiga maxaabiista Somaliland iyo Waqooyi Bari, yacni dib usoo dayntooda ka shaqeynaya. Haddaba maxaa kaaga baxay waraysiga ninkan uu bixiyey iyo waxyaabaha uu ka hadlay? Maxayse adiga kuula muuqdaan? Bal nagu beeri aragtidaada.